Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wayn salaam saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Ciyaarihii ayaan eegeynaa 1 iyo 2 intaan ka gaarno, walow ciyaaro badan ay jireen horyaaladii maadaama ay dib u wada furmeen. Ha ugu badnaadaan ee horyaalka Premier League ayaa ciyaaro badan markaasi kooxo badan ay ciyaareen, iyadoo qaarkood ay bareeji galeen, halka qaar kalena markaasi badin, qaarna laga badiyey. Sidoo kale horyaalkii Spain ayaa ayagana la ciyaarayay, La Liga iyo sidoo kale Ligue 1-ka Faransa. Kooxda Bayern Munich hambalyo ayaan leeyahay, koobkii Supercup Germany ayay qaadeen kadib markii caawa ay markaasi ku guuleysteen in ay qaadaan koobka Jarmalka markaasi laga ciyaaro ee Supercupka. Luis Diaz ayaa goolkii markaasi goolkiisii ugu horeeyay oo gaaray shabaqa wuxuu ugu dabaaldegay saaxiibkiisa Diogo Jota oo markaasi iskala tirsanaayeen kooxda Liverpool. Xalay waxaan arkaynay Liverpool markii ay ciyaareysay in Maxamed Saalax sidoo kale uu sameeyey saaxiibkooda Diogo Jota oo shilkii gaari ku geeriyooday ayay asigii walaalkiisa ay ku weyneynayeen. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo Harry Kane iyo tiimkiisa, maadaama Bayern Munich ay iyagu imika difaacanayaan horyaalka Bundesligaha ee seasonka hore ay qaadeen, iminkana caawa ay qaadeen koobkii Super Cupka ee markaasi Jarmalka laga ciyaaro. Saaxiibayaal, kulamada horyaalka Premier League ee la ciyaaray, inkastoo kooxo badan ay ciyaareen, 1 iyo 2 haddii aan kasoo qaato, kooxda Tottenham ayaa 3-0 waxay kaga adkaatay kooxda Burnley oo ay la ciyaareen, waxaana laba gool oo kamid ah u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Richarlison. Johnson ayaa goolkii saddexaad ee markaasi u dhaliyay, sidaasina 3-0 ayay ku badiyeen. Waxaana garoonka man of the match qaatay ciyaarta sidoo kale Richarlison oo ciyaar waali ah soo bandhigay caawa. Sunderland ayaa 3-0 waxay kaga adkaatay kooxda West Ham, halka markaasi Sunderland dib ugu soo noqotay horyaalka ay muddo ka maqneed Premier League. Brighton iyo Fulham ayaa ayagana 1-1 barbara isla galeen. Sidoo kale Newcastle iyo Aston Villa ayaa 0-0 barbara ayagana galeen. Wolves iyo Manchester City ayaa 4-0 Manchester City ay ku badisay. Wolves waxaa xasuus mudan in garoonkooda sawirkii Diogo Jota ay markaasi kusoo bandhigeen kahor inta uu kulanka ayna bilaabanin. Barcelona ayaa iyadana ku furatay horyaalka, waxay ku furatay guul kulankeeda ugu horeeyay, 3-0 ayayna ku badiyeen. Sidoo kale Mallorca ayay kaga adkaadeen. Horyaalka Spain, inkastoo ciyaaro badan ay jiraan haddana la ciyaarayo iminka qaarkood, haddana waxaa horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka ayagana waxaa markaasi wada ciyaaray, inkastoo ayaga sidoo kale ciyaaro badan ay jireen, kooxaha Lyon iyo Lens, 1-0 ayaa Lyon ku badisay. AS Monaco iyo Le Havre 3-1 ayaa AS Monaco ku badisay. Saaxiibayaal,